Shinnidu waa boqortooyo dunida ka dhisan oo leh maamul kala sarreeya, ciidamada milatariga, shaqaale weyne, qayb wax soo saar iyo boqorad guud ahaan maamusha. Sidoo kale, ma ogtahay in malabku daawo ka yahay xanuun kasta oo dunida ka jira marka laga yimaado geerida? Like saar muuqaalka, follow dheh page-kana Gaarabidhaan, kuna soo dhawow warbixinteena maanta. Mahadsan. Haddaba shinnidu waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka, bahda bilaa lafdhabarleyda ah, gaar ahaan baaweynta cayayaanka insectiga. Waxay ku jirtaa qoyska hoose ee quraanyada ee loo yaqaano Apoptera family, kuwaas oo leh laba baal iyo lix lugood. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Anthophila. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan koonfurta bari Aasiya. Cilmiga barashada shinnida waxaa afka qalaad loogu yeedhaa Melittology. Siduu Alle Qur-aankiisa ku sheegay, shinnidu waxay ka mid tahay cayayaanada uu Alle sida gaarka u xusay, taas oo Alle u sakhiray inay hoy ka dhigato buuraha, dhirta iyo waxay dadku dhistaan. Cimrigeedu waxa uu gaadhaa 14 ilaa 28 cisho, inkastoo boqoradda cimrigeedu uu gaadho 3 ilaa 5 sano. Dhererkeedu waa 1 dhibic ilaa 2 sentimitir. Shinnida jidhkeedu waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: madax, uurku-jir iyo qayb dambe. Saacaddii waxay jari kartaa qiyaastii 28 kilomitir, iyadoo aan ka lumin jidkii ay hore u soo martay. Shinnidu waxay isku difaacdaa mici dhuuban, taas oo ay ku jebiso cidda ay dareento inay cadow ku tahay, micidaas oo loo yaqaano sting. Sidoo kale shinnidu waxay ka mid tahay xayawaanaadka leh dhiig qabow ama cold blood. Shinnidu guud ahaan waxay ka kooban tahay saddex qaybood, kuwaas oo kala ah boqoradda, shinni dhedig oo shaqaale ah, shinni lab ama qadhle. Mid kastaa waxay leedahay shaqo u gooniya iyo howlqabad guud oo ay wada qabtaan. 1. Boqoradda waa hogaamiyaha koox kasta oo shinni ah oo meel degan, waxayna maalintii dhashaa 1500 ilaa 3000 oo beed. Boqoraddu waa dhedig oo shinnida labka ah boqorka lagama dhigo. 2. Shaqaale waa shinni dhedig, taas oo ah taqabata shaqada ugu badan ee boqortooyada. 3. Shinni lab waa shinni aan ka badnayn dhowr boqol oo xabo, kuwaas oo shaqadooda ugu weyni tahay riminta ama bacriminta boqoradda. Midka boqoradda saartaana ugu dambeyn nafta ayuu waayaa. Shinnidu waxay u nooshahay sida bini'aadamka, sidoo kale waxa u taliya qaybteeda dhediga oo lagama ogola halkan ama boqortooyada kama talin karaan labku. Waxayna u nooshahay guuto guuto, guuto kastaana gaar ayay u nooshahay. Mid kasta oo guutada ka mid ahna waxaa hogaamiya boqorad. Guuto kastaana waxay u xilsaaran tahay shaqo gaara. Labku ama qaybta labka ee shinnidu waa amar qaate oo keliya, wuxuuna amarka ka sugayaa hadda boqoradda guutadiisa maamulaysa. Si guud, shinnidu waa boqortooyo aad u qiimo badan oo Ilaahay ka fadilay xasharaadka intiisa kale. Waa xasharaad Allah hibo u siiyey inuu sameeyo mid ka mid ah dawooyinka Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaam ay ammaaneen. Xasharaadka shinnidu waa xasharaad aad u qiimo badan oo ku nool dhammaan daafaha caalamka marka laga reebo qaaradda Antarctica oo aanay suuragal ahayn inay ku dhaqanto barafka. Xasharaadka Ilaahay Qur-aankiisa sharafta badan ayuu ku xusay shinnida. Ilaahay Qur-aankiisa sharafta badan ayuu ku xusay shinnida. Mar kasta uu Allah sheego magaceedana, haddana manfaceeda ayuu Allah sheegaa oo ugu horeeyo malabku. Suurad ka mid ah Qur-aanka ayaa magaceeda la dhahaa suuradda shinnida, oo Allah ku xusayo inay tahay mid nafac badan. Sidoo kalena Allah ayaa sheegay inuu u waxyooday. Sidoo kale nabigeena subanaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saddex shay oo uu caafimaad ku jiro, waxaana ka mid ahaa malabka, Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale Qur-aanka laba shay ayuu ku sheegay inay daawo yihiin. Midi waa malabka, midka kalena waa Qur-aanka Kariimka. Shinnidu malabka ay samayso jilaalkii dib ayay u cuntaa si ay u gaadho guga. Sidoo kale shinnidu.
Way neceb tahay inay degto meelaha aan jawi ahaan degganayn. Shinnidu waxay samaysataa malab u kala baxa dhowr nooc: mid la siiyo boqoradda oo gaar ah, mid la siiyo boqoradda oo si gaar ah loo diyaariyo, iyo nooc ay cunaan kuwa shaqaalaha boqortooyada ah, iyo nooc ay cunaan sidoo kale kuwa labka ah. Sidoo kale daawada, ma ogtahay in noolaha keliya ee leh shan indhood uu yahay shinnida? Haddii aad maqli jirtay indhahaaga oo shan ayaan ku tusayaa, waa tan oo waa shinnida. Shinnida ugu fiican ama ugu wax soo saarka badan xagga malabka waa shinnida ku dhaqan qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska. Malabka dunida ugu fiicanna waxaa laga soo saaraa qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska. Malabka dunida ugu fiicanna waxaa laga soo saaraa waddanka Yemen. Si guud, shinnida waxaan kusoo xusnay inay u kala baxdo saddex qaybood: boqoradda oo ah guud ahaan maamulaha boqortooyadan, shinnida dheddigga ah oo u shaqeysa boqortooyada, waana madaxa wax soo saarka ama soo saarista malabka. Sidoo kale qaybta dheddiggu waxay u kala baxdaa qayb ilaalisa boqortooyada iyo qayb cuntada u diyaarisa boqoradda, isla markaana si gaar ah u nadiifisa. Shinnida labka ama qaybta droniska oo gaadhaysa 300 ilaa 200 oo xabo waxaa lagu talagalay oo keliya inay bacrimiso boqortooyada. Boqoraddu waa tan ugu weyn xajmi ahaan, waa ta ugu adag maamul ahaan, waa ta la dhegeysto go'aamada ka soo baxa, waana ta ay ku xidhan tahay maamulka shinnidu. Ma maqashay hooyo ku dhimo arooso oo dunida dabadeed harag? 400 ilaa 300 oo shinnida labka ah ee lagu talagalay inay bacrimiyaan boqoradda waxay ula baxaysaa hawada. Markay masaafo dheer la gasho hawada, waxaa u tartamaya 200 ee labka. Ka u horreeya ee la gaadha birta ayaa qabanaya, wuu bacriminayaa, kadib waa la waayayaa isaga iyo intii daba ordaysay. Waana markii u dambeysay noloshoodana, waxayna macasalaameynayaan dunida iyagoo eeday maalmihii raaxada iyo noloshooda. Waxba kama sheegi karo oo waa cilmi iyo hab nololeed Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waana tan aynu inagu martida uga nahay inaynu ka sugno waxa ay soo saarto oo ah shayga dunida ugu qaalisan, waa malabkee.
Gara Bidhan Show.